Runaantii ku dhawaaqida liiskan oo muddo badan la sugaayey, oo marka hore waxay ahayd maalintii heshiiska ee siyaasadeed la gaaray 3 cisho lagu soo diyaariyay, laakiin qaatay muddada sidaa u dheer, taasoo dib u riixaysa waktiga doorashadana xitaa. Laakiin ugu dambeyn maanta haddii lagu dhawaaqay, waa wax un qayb ka ah wanaagsan oo maaragtay in hawshaani hore loo galo. Guddigani waa fresh, waa dad hadda lasoo magacaabay, waa dad in la siiyo u baahan cashar si degdega, intensive course degdega, oo sidii aqoontii ay u yeelan lahaayeen sida loo maamulo ama loo hago doorashooyinka ama magaal madaxda ka dhacda ama gobolada. Marka waxay u baahan yahay lafkooda in aqoon la siiyo. Waa laga yaabaa kuwo yar oo kuwii marka hore joogi jiray wax yar cashar qaatay, laakiin dadka intiisa badan way cusub yihiin, waana dad siyaasadda xataa aad moodid inay ku cusub yihiin oo young generation ah. Marka anyway, way fiican tahay oo waa tallaabo dhanka fiican loo qaaday, laakiin waa weli maaragtay faanola far kama qodno oo doorashada iyo howlgelitaankeedii iyo hawl badan ayaa ka dhiman.
Waayahay, arrimaha guddiyadan in dib lagu laabto, sidaan wada ognahay, waxaa keentay khilaaf xoog leh oo ka taagnaa. Khilaafkaas ayaa haddana sababay in muddo bil ku dhow lagu mashquulsanaado sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa. Xubnaha cusub iyo kuwii hore kala shaandhaynta marka la soo laabtay marka la fiiriyo, maxaa la dhihi karaa?
Run ahaantii, cabashada ugu weyn ee dadka mucaaradka ama dadka raba inay u tartamaan hogaanka dalka waxay ka cabanayeen dad lagu tuhunsanaa markaa in dhanka dowladda ama ay ka socdaan ciidanka ama nabad sugidda ama meelo kale oo ama dhanka dowladda uun ka socdo oo laislahaa ama dhan kale u xagiyaan ay dhexdhexaad noqon waayaan. Laakiin taasi waxay hadda bedelitaankooda ay shaafisay dadkii rajada ka lahaa inay galaan tartan furan, daah furan, free and fair election oo xora oo xalaala. Marka kalsoonida la geliyey dadka raba inay tartamaan oo dadka ay xabashada ka keeneen laga saaray, iyadoo lasoo xulay kuwii la tuunsanaa ama ma taqaannaa dooda laga qabay in laga saaray. Maanta waxaan aaminsana muxaafid, mucaarad, dowladda, ciidanka kaleba dadka tartamaya inay kalsooni ku qabi doonaan guddigan cusub. In laga saaro dadkaasna waxay dawo u noqotay murankii ka taagnaa ee qabashada doorashada. Waxyaabaha dib u dhigaayay ee aad la isugu haysan waa kamid ahayd oo yani lalahaa garsoore dhexdhexaada waa in loo helaa tartanka, garsoorahana waa dadkan maaragtay qaban doona doorashada. Marka haddii garsoorayaal caadil ah oo alla ka cabsi leh oo aan cidna u kala xaglinaynin oo lagu wada kalsoon yahay, sidaan hadda arkayno, ilaa hadda wax complain ma arkin inta lagu dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey. Marka dhammaan waxaan u malaynaa in lasoo wada dhaweyn doono oo la heli doono environment ama jawi macnaa dadku ay wada aaminsan yihiin, aan caburin jirin, oo doorashadana ay noqon doonto xaq iyo xalaal rajadaan ka qabno. Hadii la yidhaahdo, waxaan filayaa in guddigan hawl badan oo lagu kalsoon ay qaban doonaan. Haddii tani ay si fiican ay ugu guulaystaanna, waxayba noqon doonaan guddiga qaranka ee doorashooyinka, haddii aan maaragtay daldalooladooda aynan badan marka doorashadu ay dhammaato, ilaa iyaga laftigooda waa la qiimeyn doonaa. Hadday noqdaan dad yani kartidooda iyo dadaalkooda iyo dadnimadooda iyo cadaaladooda dadka qanciya, they will come back. Waa waxay noqon doonaan dad aan lasii kala daadin, khibradoodana loo sii badiyo, ee joogto u noqda. Waddan walba wuxuu leeyahay guddi doorasho oo la yidhaha electoral committee oo aanan ka tegin xafiisyadooda, howlaha doorashada un qabto, hadday noqoto tan federaalka, hadday noqoto gobolka, hadday noqoto localka, yacni hadba meeshii doorasho ay ka dhacayso. Waddan walba wuxuu leeyahay guddi la yidhaahdo guddiga doorashada, electoral committee. Waddan aan lahayna ma jiro oo joogto ah. Every adiga 5 years or 6 years ayaa mar la bedelaa ama loo codeeyaa ama inay joogaan kan, laakiin waa permanent, waa guddi aan laga tegin. Marka haddii ay yani ay la yimaadaan wanaag iyo wax lagu qanci karo, waxaan filaya in ummaddu ay siyaysan doonaan, dowladdana aynan kala diri doonin haddii alla.
Waayahay, dhinaca kale, inkastoo ilaa hadda xubnaha midooda musharaxiinta iyo xildhibaanada arrintan kasoo aragti dhiibtay ay soo dhaweeyeen, haddana maanta saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadal hayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka soo hadlay xubnihii dib u eegista lagu sameeyey ama gadaal dambe laga soo magacaabay xubin ka mid ah oo iyadoo iscasiishay, halkaasi oo uu dhaliil ku muujinayay. Marka haddii mar kale ay dhacdo in guddigan muddada badan qaatay mar kale ay la kulmaan dhaleecayn ama dhaliil, maxaa gudboon? Maxaa la gudboon mucaaradka? Maxaase la gudboon madaxda?
Horta wax walbaaba waxa waaye marka laga wada hadlayo ama aad xabasho ka qabto guddi ama qof ama koox, waxa fiican horta sida badan in diplomatic channelkas la marsiiyo oo waa macnaha si diblomaasiya loo xalin oo ah in la wada hadlo si hoose, iyadoon media la imaanin, iyadoo waxba la imaanin. Haddana waxaan filayaa.
Muddo bil ku dhow ayaa guddigan laysku haystay. Marka wixii wada hadal ah daaha gadaashiisa lagu soo wada qaatay, kolley taba iyadoo la wada ogol yahay ayaa xafiiska prime ministerka uu galabta ka soo baxay. Marka haddii cabasho ay jiri lahayd iyo haddii kaleba, waxa waaye waa la soo xaliyey. Mana filaayo mar dambe xubin firfircoon oo siyaasi oo la yaqaano oo sida Cabdiraxmaan oo kale oo hadda hadlay ma jiro, waayo waxaana waa social media gashay, adduunyada meelaan laga ogeyn male. Anigoo maanta London joogaa og soo baxay, so adduunyada wax kala qarsana ma jiro. Marka waxaan filayaa dadka mucaaradka ee tartamaya ama qof walboo danaynaya inuu tartamo already wuu ogyahay wixii galabta soo baxay. Marka up to now, saacadihii lasoo dhaafay, qof complain soo qoray ama hadlay ama media ka hadlay ma jiro, ama Facebookiisa ha noqdo ama Twitterkiisa. Marka waxaan filayaa in lagu wada kalsoon yahay, waxaan jeclahay in lagu wada kalsoonaado, waayo haddii muranku sii bataba dib u dhac ayaa wuxuu ku imaan doorashada. Doorashadu markay dib u dhac ku timaadana dhibaato iyo maaragtay uncertainty ay waddanka sii gelayaa, oo dhaqaalihii la kabaayey, dowladihii mataqaanaa dowladdii intuuna ka dhicin waktigii maaragtay mandate-ka waxaa kabi jiray dhaqaalehna, budget, miisaaniyadda, kuwii heshiis la geli lahaa oo waxay wada sugayaan in maaragtay dowlad legitimate oo lasoo doortay oo dadku ama maaragtay ay soo doortay ayagoo u maraya baarlamaanka ay sugayaan. Marka annaga unbaa isla goynayno beneficiaryga oo dadka shacabka unbaa dhibaatada ku dhacaysa. More uu muranka sii socdo, more uu sii dheeraado electionka, dalka iyo shacabka unbaa sii dhibaatoonaya. Markaan waxaan qabaa sida ugu dhaqso badan in doorashada la qabto si dowlad sharciyeysan oo legitimate ah oo adduunka la falgasha, heshiisyo gasha, dadka maaragtay miisaaniyadana kaba ay soo fasaxaan. Waatan wasiirka maaliyadda uu yiri dhaqaalaha sagxaddu maraya. Marka waxaa laga yaabaa in xitaa shaqaalaha dowladda ciidanka loo heli waayo haddii waktiga lasii dheereeyo. Markan waxaan qabaa as soon as possible in shirka maaragtay doorashada la qabto sida ugu dhaqso badan. Waa annaga unbay noo dan tahay. Reer galbeedku iyagu wakti kuma socda, annagaa nagu socdaa, laakiin saasay tahay inay leeyihiin maaragtay si yani ladin kabo, si wax ladin kugu qabto, sameeya election sida ugu dhaqso badan. Marka shacabku waxaan filayaa in la gargaaro oo degdeg loo qabto doorashadan, dowlad legitimate loo dhiso. Markaa kabacdina ay dowladdu ay la jaan qaado caalamka iyo meesha ay ummadda Soomaaliya magaceeda wax uga keeni karto, si dhaqaalihii loo kabo, horumarkii loo bilaabo. Ma filaya in dood badan ay ka imaan doonto oo kale. Mideeda kale, wixii 3 days loogu talagalay oo leeyihiin 3 cisha lagu soo bedelo markii heshiisku dhacay ayaa maanta bil qaadatay. Marka ajendo walba, arrin walba, gobol walba oo kamid ah heshiisyadii haddii bil uu qaato, waxay noqonaysaa in waqti u dheeraado. Waqti hadduu dheeraado, waddanka aad buu maaragtay dhibaato dhaqaale, dhibaato nabadgelyo, dhibaato dowladdii iyo wixii shaqeyn lahaay oo dhan waxay ku cadilan yihiin doorasho. Meel kale oo la dhaqaaqi kara male. Only this issue in waddankoo dhan sanad uu ku qaato waxa waaye wax kale maaha. Waddanku marka waa inuu sida ugu dhaqsabada doorashada soo gabagabeeya si waddanku ugu jihaysto dhanka horumarka, dowlad degan ee caalamku la falgeli karta. Laakiin haddaan waqti isku sii dheerayno, innagu may dhibaato noo tahay. So waxaan dhihi lahaa anigu yaan complain dambe ila keenin. Qof iyo labana wuxuu bedeli karaa iska yar. Haddii xitaa lagu maarata si uun loogu ilduufay, qof iyo laba muxuu ka bedeli karaa dad ka badan 100 iyo xoogaa? Nothing. Wax uu ka bedeli kara male. Guddoomiyahooda lama yaqaan, ayagaa dooran doona wax walbaba say ku socdaan. Marka waxaan qabaa in intaa wixii ka badan aan lasii wadwadin murankooda sidii lagu daayay.
Waa yahay, ilaa intay qaadan kartaa, inkastoo warar hordhaca ay soo baxayeen oo bilooyin dheeraada inay doorashada qaadanaysaa, laakiin markaad fiiriso, aad qiimeyn aad ku samayso siday wax ku socdaan, ilaa intay qaadan kartaa in doorashada ay kusoo dhamaato?
Xaqiiqatan markaad eegto wixii loogu talagalay 3 cisho oo lagu soo ayaa lagu bedela lahaa ayaa waxay qaadatay bil. Imagine. Marka anigu warar hoose oo kulleytaba aan laakiin si official ana xafiis dowladeed ama uga soo bixin meel maaragtay reliable ah, laakiin waxaa jira rumor ah oo yani kuturkuteena oo yaala oo ah timetableka doorashadani ilaa iyo bisha 11aad ee sanadka inuu gaari doono oo traininga la siin doono maaragtay guddigan doorashada ee intensive course-ka. Waa in min degdega la siiya ay wax bartaan qaabkii loo maamulayay, loo hagaayay doorashada. Kabacdi la galaa doorashadii aqalka sare bishii kasii dambaysa. Tii kale 2 bilood kale waxay qaadanaysaa baarlamaankii maaragtay aqalka hoose. Marka madaxweynihii, marka ilaa iyo bisha timetable aan arkayay, waxaan arkayay in ilaa iyo bisha 11aad November inuu gaari doono madaxweynaha doorashadiisa. Marka taaba xitaa fog oo wakti dheera, laakiin intaasi dadka safargaroobaya dhibaatadu ay haysto waa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan qabaa in xitaa timetablekaas oo suuqa lala marayay in la cancel gareeyo, sida ugu dhaqsi badan hawshaa la qabto, waayo dhibaatadu waxay toos ugu dhacaysaa shacabka Soomaaliyeed. Maanta dhaqaalaha miisaaniyadda eberka.
Developmentka, horumarinta yay ka habsaamayaan? Shacabkay ka habsaamayaan. Haddaan miisaaniyadda la kabin oo dhaqaale kala jirin oo dowladihii iyo hay-adihii wax bixinaya ay dhammaan leeyihiin electionka waa in dowladda legitimate ay timaadaa, yaa dhibka ku dhaca? Marka wuxuu ku dhaca shacabka Soomaaliyeed. Marka in shacabka Soomaaliyeed gargaar loo sameeyo, gargaarka maxaa kamid ah? Barnaamijkan in sida ugu dhaqso badan, waaba leey dib u dhacu ku jiraa. August 8 wixii legitimate oo sharci ahaa dowladdii inta ka dambaysa waa un iska survival un kulli power vacuumka dhacayo ma la diidayaa, oo maaragtay meesha dowlad la'aan ee Soomaaliya noqoto oo hadda jabhadeyn lagu noqday la diidaya. Laakiin reality waxa waaye dowlad sax oo adduunka la jaanqaadi karta oo heshiis geli karta ma hayno. Waxaa ugu dambeysay 8 of August ee ugu dambeysay oo February, oo maalinta madaxweynaha uu ka dhacay. Hay-adaha kalena mar horeba kasii dhexeenba oo baarlamaanka iyo waxaas mar horeyba daateenba. Marka dowlad sharciya ma hayno legitimate adduunyadii la jaanqaadi karta. Maanta heshiis ma geli karto, dhaqaalihii looma qabi karo, cid ay wax ka deensan karta ama ay dhaqaalihi ku qaban karto. At the end of the day waxay gaarayaan marka inay mushaarka militariga bixin waayo. Militariga haddii mushaar la sii waayo, waad ogta oo waa kugu soo jeestaan, foorara inay ka dhacda laga yaabaa oo deganaanshiga dhumo. Marka waxaan qabaa sida ugu dhaqso badan in la qabto doorasho.